Dhalinyarada waxaan ku waaninayaa, maalmuhu waa adkaadaan, laakiin maalmaha fududna waa yimaadaan. Qur-aankana waa lagu sheegay in macal cusri yusran. Marka mushkila waxa laga yaaba maanta Soomaalida haysata in qolo inta u adkaysato barwaaqada hadhow qolo kale timaado. Nimanka qurub joogta baasboorada haysto dadka hiya kicinayana, dee hadday camal haystaan Soomaaliya ma yimaadeen. Horta sida Soomaaliya meel quruntu u yaqaan, marka hore ku cararaya baasboor soo qaata waa soo laabtaa, waayo uu soo laabtaa. Horta dooddu waa dood xilligeedii timi oo habboon in wax la isweydiiyo. Muwaadin platform waxaa sameeyay dhalinyaro Soomaaliyeed raadinaysana ama ka doodaysana mushkiladaha dhalinyarada Soomaaliyeed, xal macquulana in la soo jeediyo ay mudan tahay. Qoraallo waa kasoo bixi doonaa. Marka shir muhiima weeye, wax weyn la isweydiinaya.
Sababaha dhalinyarada tahriibka inay ku baxaan ku kalifaya maxaad ku qiimeyn lahayd?
Tahriibku sababo badan buu leeyahay. Qofku waa iska hiyi kici karaa, rajo xumada koo laba kow way ka tahay, shaqa abuur, shaqa la'aanta. Waxaa kaloo mushkilaha oo iyana dhibaato weyna amni xumada, maandooriyaha, dhibaato badan baa dhalinyaradu la kulantaan oo sababa u ah tahriibka.
Marka laga hadlayo amni darrada Puntland oo deegaanka kasoo jeeda, dabcan wuxuu ka mid yahay meelaha ugu badan ee bilihii ugu dambeeyey iyo sanadihii ugu dambeeyey ay dhalinyaradu ay ka tahriibayeen. Haddana waxaan ognahay amniga heerka ay ka joogto Puntland. Maxaa sababaya in Puntland ay noqoto meesha ugu badan dhalinyaradu ka tahriibaan?
Wallaahi dee horta Puntland Soomaaliya ay ka mid tahay, meel gaara ma aha. Mushkilada Soomaaliduna koona to koonana waa isku mid. Mid biyo haystaa ma jiro, adeeg fiican haystaa ma jiro, ammaanka wax weyn laysma dheera. Laakiin waxaan u malaynayaa magafayaasha wax tahriibiya baa jaanis fiican ka helay. Cidnana lama dirirto shabakadahaas. Eerboradana sidada eerborada dowladda isteedyadu waa haystaan ama mid dhexe ha ahaatee, meelaha laga baxan oo eerborada dadku ma duulaan, baalal ma leh. Marka kontaroolkii dadka iyo cidda shabakadaha wax tahriibisa ah baa accessku midhaa ka fudud yahay. SSC Khaatumo waa laga baxaa, Somaliland waa laga baxaa, koonfurta waa laga tahriibaa. Marka waa iska mushkilo dhalinyarada Soomaliya ku dhacday, sababana leh, laakiin wax laga garaabi kara maaha. Naftaydaan dilayaa ma xal maaha, xal maaha.
Markii laga hadlayo duruufaha dhalinyarada ku kalifaya, waxaa asal looga dhigaa in ay tahay amni darrada, oo qof hadduu amni haysan lahaay oo shaqo abuur samaysan lahaay, maskaxdiisa oo shaqaysiin lahaay, dabakaayba furtee. Markii la joogo laakiin Puntland, SSC iyo Somaliland oo ammaan ah oo duruuftii salka u ahayd waxaan ay meesha ka baxday, maxay tahay caqabadda kaloo taagan?
Nin ammaan keligii wax ma xaliyo. Qofka hadduu nabad haysto meel iska seexdo, wuxuu rabaa nolol, shaquu rabaa, nolol qoys inuu sameeyuu rabaa, hami buu leeyahay, meel kaloo rabaa inuu maro. Nabad baan haystaa, dee nabadda ma la caabudaya, see la yeelaya? Waxa muhiima waxa weeye qofku inuu nolol meesha ku haysto, shaqo abuuro, shaqa shaqeeyo, meel maro. Hadduu han leeyahay hankiisa meel mariyo, rajo u muuqato. Meesha rajadaa dhiman, marka rajadii baa meesha ka dhimatay. Soomaalida oo dhanna mushkilo haysata weeye. Dhalinyarada waxaan ku waaninayaa, maalmuhu waa adkaadaan, laakiin maalmaha fududna waa yimaadaan. Qur-aankana waa lagu sheegay in macal cusri yusran. Marka mushkilo waxa laga yaaba maanta Soomaalida haysata in qolo inta u adkaysato barwaaqada hadhow qolo kale timaado. Nimanka qurub joogta baasboorada haysto dadka hiya kicinayana, dee hadday camal haystaan Soomaaliya ma yimaadeen. Horta sida Soomaaliya meel quruntu u yaqaan, marka hore ku cararaya baasboor soo qaata waa soo laabtaa, waayo uu soo laabtaa. Horta fursadda xaggay badan tahay. Marka waxbarta, xirfadda xoojiya, naftiina haligna.